Soo eri Burco waa walaalo, waana wiil iyo abtigii. Dagaal qabiileed ka dhici maayo. Dagaalka ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Buuhoodle dushiisa qabaligaad raadinaysana ka dhici maayo. Xad iyo qarankaad ka sheekaynaysana adaa mas-uuliyaddeeda haya. Garxajis adaa ka mas-uula, Habar Jecla iyo Soolamada wadaa ka mas-uula, Laascaanood adaa mas-uuliyaddeeda ku saarantao dastuurka ugu qorantay, Boorama adaa ka mas-uula, mucaarad iyo muxaafid adaa ka mas-uula, adaa commander of chief ahaa. Laakiin qabiilo dagaalamaya ha ka yaabin, hana ku riyoon. Arrinta yare Qorilugud waa qabiil halkaa ka yimi, kuwa halka fadhiyana waa qabiil. Qabiilka halkaa ka soo socdana nabad bilaa shuruudaan ugu baaqaynaa, kuwan aan ugu tagneen oo u hiilinaynana nabad bilaa shuruudaan ugu baaqaynaa. Qorilugud inaan la dhaafina waa qodob waajiba. Amar bay carruurta iyada ku qabaan inaan Qorilugud la dhaafin, laakiin inta Qorilugud iyo deegaanka ay difaacaan haddii loo yimaado, waa awaamirtii saaka aan ku ambabixinaynay xalay labadii gaadheed hor istaagtay aan ku ambabixinaynay. Soo hadda ma maqlaysaan? Markaa ina Biixi Cabdow, Somaliland nabadgelyaa loo hayaa oo shacbigeedu ku tashaday. Qoqob, qaxoolaj iyo qabyaalad waa la diiday. Sacad Muusaa diiday, Ciise Muusaa diiday, Garxajis oo dhan baa diiday, Subeer Awal baa diiday, Arab baa diiday, Ayuub iyo Habar Jeclo iyo Garxajis baa diiday, sideedda Samaroon Siciid baa diiday, Akishiya Gurguraa diiday, Ciisiya Mabaasan baa diiday, Gurgure baa diiday, Muuse Dhariya Madhibaan baa diiday. Waanu diidnay kala qaybin qabiil dagaaleed. Laba abba wada dhaliyo wadwalaalaa baanu nahay shacbiga reer Somaliland, wiil iyo abtigii baanu nahay. Adaa fudud, adaana dhaafaya. Adaa ku fudud Subeer Awal, adaa ku fudud gobolka Awdal, adaa ku fudud Burcada iyo kala qaybintanaanteeda, adaa ku fudud guddida Habarawal, adaa ku fudud guddida Garxajis, adaa ku fudud guddida Habar Jeclo, adaa ku fudud guddida Arab, adaa ku fudud guddida Samaroon. Intuna TV-ga ay kuusoo fadhiisteen oo way kuu sheegeen. Andhinaajo baad ka tahay qarankan jamhuuriyadda. Commissionku wuu dhawaaqayaa, andhinaajo baad ka tahay. Inaad wax diiddo iyo inaad wax yeeshaana andhinaajo baad ka tahay. Inaad labadayada daamood dagaal iyo colaada ka kala dhigtaana andhinaajo bay ka tahay. Inaad aagga bari oo dhan dagaal qabiileed ka furto, midaad isku maydhaysana dhex raacsatana andhinaajo baad ka tahay. Wataana waa kaa diidnay. Nabarkaa kugu yaallaa waa kaa kugu yaallaa waa kugu yaallaa waa toosay. Reer akhiraadkii baa madaxa la soo kacay. War gawaadhida waaraadka ee aanu dirayno waxay fadhiyaan Qorilugud, meel kale tegi mayna, Soolamada bay u socdaan. Uma socdaan waran Muuse ku yaalla inay kasoo dhuftaan, isagaa isku dhuftay. Qodobkaana Muuse ugu dhaarta uu ku celiyaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenna guud ahaanteed een caqilka wahay Somaliland, commissionka wuxuu soo saaray habeenkii inaynaan mudaharaadin oo aynaan soo bixin oo aynaan campaign gelin. Guud ahaantiin urur kastootay iyo saddexda xisbi qaran dhammaantiin habeenka horta faa'iida bay nooma lahaa. Caruurteenna muttafaqun caleyha noqoto. Guddida anshaxa iyo commissionka waxaynu ku waafaqaynaa aragtida habeenkii ku salaysan ee la joojiyey, ganax iyo ganax la-aanba. Waayo habeenkii gawaadhidaas jiri karta, ciyaalkeennaa iska jaasjaasi karaa, guryaheennaanay kasoo tooseen. Marka totally habeenkii inay bando iska ahaato, xaaladaha dalku iskaga jiran waa iska garanaysaan, saxana daydeeyo. Subaxii ilaa iyo 6da fiidnimo harka cad xisbi waliba awoodiisaa soo saara maca keenna. Marka isbahaysigu iyo ururada kale iyo maca Kulmiye laftiisa waxaan leeyahay aqbala, aqbala. Nabadgelyada ummaddaa ku jirta, noolaanshaha ku jirta, nabadgelyadaa ku jirta. Saa lagu saxeexay waa muttafiqun caleyh. Caaqilkuna wuu saxeexay qodob kasta oo guddida anshaxa ka soo baxa, qodob kasta oo commissionka ka soo baxa. Habeenkiina way naga mamnuuc.
6da subaxnimo unbaa la bilaabanaya ololaha campaignka. Inta hadhay tan iyo 10ka Novembar ayaa ugu dambaysan filaya. 3 shaa la nasanaya, 13-kuna waa doorashadii. Qodobkana ma isla fahanay? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya tiimka iyagu ku jira ololaha campaignka, kaadharka ilaalinaya, dhalinyaro leh, ee haween leh, ee xisbiya leh, ee goob walba leh, ee darajo walba leh. Waan idinku hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya Cabdikariim Axmed Mooge oo ina Qodax iyo yaryarkii iyo oo dista xagatadii kasoo sifeeyey hawdka, oo rondo ballaadhan ku qaaday guud ahaan deegaamada duleedka magaalada Hargeysa ee hawdka. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad soo qabatay, waan ku hambalyeynayaa. Halkaa ka sii wad. Dadka lasoo rarayana mashruuca iyo projectka adigu qaado oo dadweynaha soo rar. Nin aamina weeye, nin maalmaha codkana ha yimaada Hargeysa oo dhalinyarada iyo ummadana hala hadlo, dhammaantiinna la wada shaqeeya. Ardaayada waxaan ugu idin leeyahay hoosta hawshiyaa ka wadeen ka wada wada kaadharka la iibsanaya waxaa iska ilaaliya, amni iyo nabadgelyo idinkuna ku codeeya. Shacbiga sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, boqortooyadii Adal Empire, sideedda Gadabursi, Musafiin iyo Habar Xarfaan iyo Maxamed Casiya Makaahiin Ciise iyo shacbiga gobolka Salal iyo shacbiga gobolka Salal iyo shacbiga gobolka Salal, Harawo, Awdal iyo Maroodi Jeexba iyo qaybo Saaxil ka mida, waxaan idin leeyahay meel wanaagsan baa wax soo gaadhsiisan, si qiimalana waa uga shaqayseen arrinta gobolka Boorama. Dhallinyarada hambalyo u dirayaa u diyaargaroobay in madaarkii Boorame dib loo furo. Dhallinyaradan hambalyo u diraya isbedelka u diyaargaroobay in badeecadda iyo bacmushtarka Boon la dhaafiyo oo Lowyacadda la geeyo. Dhallinyaradan hambalyo u diraya gobolka kasoo jeeda in dekadihii dalka dib loo furo. Dhallinyaradan hambalyo u dirayaa in maalgashiga waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha la gaadhsiiyo gobolka Boorama u kacay. Dhallinyaradan hambalyo u dirayaa gobolka joogta ee ugaaskii u diyaaray inay gudaha dalka soo geliso 10 habeen ee codaynta kaarka in Muuse la fasaxo oo la diro diyaar guud ahaan gobolka uga ah. Dhallinyaradan hambalyo u diraya inaanay jiraynin post graduate dambe oo bajaaj wato hooyadii bajaaj u iibinayso, magaalada ugu bajaajka badan lana Somaliland ay tahay. Dhallinyarada wadaana dhammaantood ay yihiin macalimiin, intellectual iyo dad aqoon-yahana. Dhallinyarada qaran la wada leeyahay oo cadaalad ku salaysan u diyaar garowday inay Boorama u codeeyaan ayaan hambalyo u diraya. Dhallinyarada raacday Beyle iyo wadaduu diyaarka la ahaa ee Muuse Biixi diiday interconnected mega project, projectgii ugu ballaadhnaa ee Somaliland oo la joojiyey Jabuuti iyo qaaradda Africa, wadadii isku xidhaysay in la fasaxo, la saxeexo oo hortaagan yahay isbaara u dhigtay Muuse Biixi Cabdi baan hambalyo u diraya ee reer Boorama. Diyaargarooba wadadiina fasaxdaan. U diyaargarooba ugaaskii sumcadda rasaasta lagala hortegay inuu dalka yimaado. U diyaargarooba in la furo wadadii ugu ballaanayd. La shaqeeya Beyle iyo aqoon-yahankiina iyo Saylici. La shaqeeya waxa weeye sinjiga Samaroon Siciid guud ahaantii. U diyaargarooba in dekadii la furo. U diyaargarooba bajaajta inaad parking garayso oo saaqidka Hargeysa ka shaqaynaya adigu aad shaqada kala wareegto. U diyaargarow ninkii master iyo PhD sitow inaanad macallin qudhaata noqonin eed hay-adaha caalamka la shaqayso iyo qaranka dhexdiisa. U diyaargarow waxa weeye hooyada bilaa biyo haysaad biyo u helilayd. U diyaargarow hooyada buurta saaranaysaad waddo u helilayd. U diyaargarow badeecada iyo bacmishtarka kastamka inaad adigu fadhiisato Low iyo Cadda adaale. Waa dhulkaagii, cashuur waa qarankaagii, waa dowladaadii. U diyaargarow ugaaskiiyo sumcadaadi iyo haybadaadi iyo koofiyadaadii inaad qaranka dib u soo celiso. U Diyaargarow siyaasad aad hogaaminayso ood adigu aqoonta iyo cilmiga lagu kala baxayo iyo dowlad adigu aad leedahay. 13-ka Noofembar, sinjiga Samaroon Siciid, aad baan idin salaamaya. 10 habeen baa inoo hadhay. Dhibtii qaranka ku dhacday iyo ta idinka idinku dhacday, ta idinka idinku dhacday baa 13 laaba. Waynu sognahay Maabar Carfaan, Maxamed Case, Makaahil iyo Muusafiin. 8-da Samaroon Siciid iyo Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow Boorama, xadaaradii Saylac iyo Adal Empire, boqortooyadii Axmed Guray, dhashii libaaxiyada iyo dhashii aqoontahay. Waxaan idin leeyahay, Muuse uu tegayaa iyo tukhaantukhiya dardaaran weyn ka gala oo u diyaar garooba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tiimamka dhallinyarada ee kubada iyo waxa loogu ballan qaaday ee beenta loo sheegaya, garoomo iyo muxuu ahaye darays iyo wax doonayana, waa idin diyaar. Ila soo xidhiidha. Garoomadiina qaarna waa la bixiyey, kuwa kalena waa laydin siinaya. Kaadhkiina hala tegina. Garoomada aad wada joogtaan oo dhan isbedelka idin siin doona. Yaacyaacina, ha dusdusina. Inta yaryar ee tiimka yaryar ee garoomada jooga, 15 jirka iyo 16 jirka, ku codeeya nabadgeliyo. Idaacaddeenuna dhowr habeen fasax bay noqon doontaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waxaana kula dardaarmaya ciidamada aynu dirnay inaanay colaadu joog ahayn, ay difaacu joog yihiin. Waxa aan kaloo aanu sheegaya guddida beelweynta Habar Garxajisba inay nabadda xoojiyaan, nabadda, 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 sida aan kula dardaarmayo Harti. Dee aniguna fasax yar baan gelaya oo dhowr habeena. Dhakhtarka saaka wuxuu ii soo sheegay in fidhiqa dhiiga igu wareegayso oo dhiiggaygu dee gabaabsi yahay. Marka waan nasanaynaa. Aniga dhakhtarka baa isku noqonayna, bal sidii dhiigga dib loogu celin lahaa ayaan dib ugu yara noqonaya. Marka waxaan idin leeyahay waa inoo iyo barnaamijkeena dambe. Rabbiga Raxmaankana raallaha idinka dhigo meel kastoo dalkii dibadda iga dhegaysanaysaan. Good afternoon.